Waxaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag, Jenaraal Cabdilaahi Cumar Cashuur, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana soo dhaweeyey.
Halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur oo muddo ka maqnaa gobolka iyo weliba maaragtay deegaanka Puntlandba. Jananka oo xaalad caafimaad u jiray dalka Hindiya, iyada oo jananka in badan maqnaanshihiisii ay tabeen bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Sanaagba. Jenaraale, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag, bulshadii oo aad iyo aad kuu jecel, imaatinkaaguna maaragtay uu leeyahay faa'iido fara badan. Marka insha Allah ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolkii Sanaag. Waxaanu leenahay farxad bay noo tahay maanta inaad maaragtay na soo gaadhid. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa bulshaduna sida ay kuu soo dhoweysay dhammaanteed. Soo dhowow mar iyo laba iyo saddex baan leenahay, jenaraale.
Heer gobol iyo heer degmo, ciidamada booliiska iyo daraawiishta, waxaanu halka ku soo dhoweynaa maanta Jenaraal Cabdulaahi Cumar Cashuur Cabdalle oo dalka Hindiya ugu maqnaa caafimaad muddo badan. Alxamdulilah, nabadgelya Ilaahay ku keenaya caafimaad, dalkana muddo ka maqnaa baanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliska, taliyihii qaybta booliska waan isu soo aragnay Boosaaso, isna oo airportka raggii iga horyimi ahaa, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamada intaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta saxaafadda iyo dhammaan inta aan soo sheegay iyo dadweynaha, iyadoo aanan isa seeganayn dadweynaha. Waxa weeyaan waxaanu isku wareysanaynaa fadhi baanu isku wareysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.